Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen.
Way socotaa xabadda Buulaxaw, Ilaah naga qaboojiyo. Agala arasanaadu kursho bas. Wah. Reer Dhuusamareeb ka xun.
Soo dhawaada.
Iska socotaa aagaas.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii.
Hadday si toos u bilaabato walle.
Soo dhawaada, soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala cararnaa soo
Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa hadda si toos uga socda dagaal xoog.
Inta lama raasa biteen.
Waxaa si toosa dagaal xoog looga socdaa magaalada Mandheera oo ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen,
Agala arasanaadu kursho bas. Wah.
oo ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen kadib markii ciidamo uu taabacsan yahay Cabdirashiid Janan ay saaka weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda ee fariisin kale Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay ceersadeen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Hadda dagaalka wuxuu si toos uga socdaa magaalada Mandheera gudaheeda. Ciidamada Haramcad main la wadaagi karo, main la wadaagi karo. Waa muuqaal qarsoodi ah, waa muuqaal qarsoodi oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu gacanta ku wado. Marka iga raalli ahaada, main la wadaagi karo muuqaalkaasi. Wuxuu si toosa igu soo diray messengerkayga. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan magaalada Mandheera. Marka dagaalkuna si toosa ayuu u socdaa hadda, waana sii xoogeystay, wuxuuna hadda isku bedelay Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalku hadda waa ka baxay. Waxaa la sheegay inay dagaalka ku jiraan dabaabaadka dalka Kenya, ay qeyb ka yihiin dagaalka hadda Mandheera ka dhex socda oo ay isku fara saarayaan ciidamada Haramcad iyo haraadigii Axmedoobe. Fiidooga sheergaraya lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan mar walba in la wadaagaya xaqiiqada jirto ee si toosa in la wadaagi doono hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaana muuqaalkani magaalada Mandheera waaye, magaalada Mandheera waaye muuqaalkaasi, magaalada Mandheera waaye, waa ujeediin oo gudaha hadda laysla galay. Waxaana la sheegay inay ciidamadii ugu tirada badnaa dowladdu ay gudaha u galeen hadda. Waxaana la sheegay in
Way socotaa xabadda Buulaxaw.
waa ujeediin, dagaalkuna si saa'ida ayuu u socdaa, marba markasta dambeyso waa sii xoogeysanayaa. Waxaa la sheegay inay ciidamo deg dega dowladda u dirtay oo diyaarado, ciidamada sida gaarkaa loo yaqaano, maxaa lalahay, Gorgor, oo iyakana hadda ay la sheegayo inay ka degeen Doolow iyo Beled Xaawo, oo sida hadda warkii ugu soo gaarayo ah dagaalku weji kale ayuu yeeshay. Maxaa yeelay ciidamadii la ceersanayay marba haddii gudaha laisla galay, wax hadda ka dhex dagaalamaya magaalada Mandheera gudaheeda waxa waaye dabaabaadka dalka Kenya iyo ciidamada dowladdu. Waxayna sheegeen in ciidamada dowladdu ay soo afjari doonaan. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi lagu qabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo xeradoodiina lala wareegay oo ay weerar ka soo qaadayeen, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad. Marba mar kasii dambaysa dagaalku waa sii xoogeysanaya, dagaalku waa sii xoogeysanayaa. Madaafiicda hubka aadka u culus ayay Kenya isticmaalaysaa oo ay kasoo ridaysaa Mandheera gudaheeda. Marka waxaan rabaa inaan mar walba in update gareeyo. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan update gareeyo oo aan la wadaago xogta sida saxda ah. Dagaalka saaka sidaas ayuu ku bilowmay kadib maleeshiyo Cabdirashiid Janan taageersan markii magaalada ay soo aadeen oo madaafiic ku bilaabeen ayaa ciidamadii dowladdu bursadeen. Gudaha ayaa laisla galay, siligii ayay ciidamadii dowladdu jeexeen ee meesha ku yaalay ee xuduudka loogu talagalay. Waxaana hadda gudaha laisla galay oo dagaalku hadda uu ka socdaa. Fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree asxaabay, si aan update inii siiyo. Waana muuqaalkaasi muuqaalka layla wadaagay oo ciidamadu ay gudaha u gudbeen. Iga raalli ahaada maadaama aan kii kale uga jirin. Waa ujeedin, waa ciidamada dowladda Oo dhaafay siligii, waa ujeediin, siligii ayay gudaha u dhaafeen iyagoo ordaya. Waxayna gudaha hadda u galeen ama ay ka dhex dagaalamayaan. Dagaalka wuxuu hadda ka socdaa waa Mandheero gudaheeda. Wax badana dowladda waa ka digday, waa ka digday. Hadda dagaalka weji kale ayuu yeelan doonaa, joog kaloo fiicanna waa noo yeelan doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Kenyana dalka laga saari doonaa, mana sii joogi doonto hadduu Ilaah yihahdo. Markii Mandheero gacanta lagu dhigo oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan oo dagaalku sidaas ku xoogeysto, Kenya Mandheero laga qabsado, dagaalku way jeelan doonaan, waa lagu gorgortami doonaa Kismaayo iyo meelaha ay dalka joogaan, wayna ka bixi doonaan. Marka fiidowga share gareeya, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan mar walba inay update garaynayaa sida uu dagaalku u socdo iyo ciidamada meesha jooga muuqaalada ay noo soo warinayaan. Waxaan mar dhow kula wadaagi doonaa ama saxaafadda loo soo bandhigi doonaa ciidamada mas-uuliyiinta lagu qabtay dagaalkaasi oo ay dowladdu ku qabatay. Marka dagaalka hadda waa gudbay, dagaalka hadda waa gudbay, dagaalka hadda waa gudbay. Waa kuwaas ciidamada dowladda oo xuduudka dhaafay. Igaraa lahaada, mar walba muuqaalada waa in jeclahay inaan la wadaago. Waa kuwaas baabuurta dowladdu ay tiknikada loo yaqaano ee hadda magaalada si xawliya u gudbay. Marka ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, Soomaalidu tiraahdaa. Agtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulanta. Kenya wax badan waa uga dignay abaabulka halkaasi ka wado, wayna joojin weysay. Fiidowga share gareeya, fiido maanta waa kacdoon. Fiidowga share gareeya adeer, fiidowga share gareeya, ana fiirsanina fiidowga maanta. Maalintii fiidowga 100 iyo daawan jirta maaha. Maanta dagaal udhexeeya waa Kenya iyo Soomaaliya, waa dagaal udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan mar walbana in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo sawiradii ugu dambeeyey, muuqaalo fiidowya hadduu Ilah yidhaahdo oo laga duubay meesha. Marka wixii kusoo kordha mar walba waa in la wadaagaya. Fiidowga share gareeya, waan guuleysanaynaa. Hadda dagaalka waa ka baxay Cabdirashiid Janan, wuxuu udhexeeyaa ciidamada dowladda iyo Kenya, sida ay ku soo wariyaan dagaalka meesha uu ka socday Mandheera. Dabaabaadka waxaa lagu arkayaa Kenya ee leedahay oo qaar kamid a xataa laga gubay oo gudaha Mandheera ayuu dagaalka hadda si toosa uga socdaa. Waa laiskala baxay xuduudkii Soomaaliya, waa laiskala baxay kadib markii iyaka ay weerar soo qaadeen. Waxaa horaa waxaa loo yiri: "Jooga, war jooga, war Kenya ka daayo fargelinta kuwii Soomaaliya." Marka arrintan ayaa lasoo, waa sheekadii Ahlu Sunno, yaan laga soo noqon. Mandheera gacanta lagu dhigo, hana la hayo. Waa ku gorgortamanaa inay ay Kismaayo ka baxdo ciidamadeedii, ay dalka caalamka uu soo galaan oo laba dal ay noqoto oo la yiraahdo Soomaaliya iskaga soo baxa ininkaba iyo ciidamadiina dhanba ka soo baxa Soomaaliya. Haddii Mandheere gacanta lagu dhigo oo ciidamadu ay joogaan. Hadda waxaa Beled Xaawo ka degay iyo Doolow ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo diyaarada lagu geeyey. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa Kenya iyo Soomaaliya. Halkaasuna dagaalka uu maanta xooggiis ka socda waa Mandheera, meesha dagaalka hadda aan kula wadaagayo. Fiidowga share gareen la wadaaga. Waa guuleysanaynaa, Soomaaliyana waa guuleysanaysaa, cadowgoodana waa jabayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guulaan u rajeynayaa. Marka waan ku qasbanahay mar walba in update in siiyo ama xaqiiqada saxda meesha. Dagaalka saaka wuxuu ku biloomay ciidan Cabdirashiid Janan uu wato oo kasoo baxay xuduudka ayaa madaafiic ku garaacay magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada meelay joogaan. Kadib ciidamadii waa dhaqaaqeen oo ciidankii xabadda soo riday ayaa laga hortegay, dagaalaa lagu bilaabay, way carareen, dad badanaa laga qabtay, dad badanaa laga laayay, gudahay galeen. Gudaha markay galeenay ciidamada dowladda waxay go-aansadeen inaysan joogsamin. Siligiyaa la jaray, gudaha laisla galay. Warka waa cadiyaa soo maa? Gudaha laysla galay. Hadda xabaddu waxay ka socotaa gudaha. Fiidooga share garay adeer, maanta kun waa fiidooga maanta 200 iyo 300 iyo kama ciyaaray. Dagaalka waa Kenya iyo Soomaaliya. Dhowr maraan ka digay, dhowr maraan ka digay, dhowr maraan sheegnay: war Kenya fargelinta naga daa, war Kenya fargelinta naga daa, maya. War Kenya joog, war Kenya naga daa, maya. Ka xabaxaabee maanta wallahi iska dhicin karin. Wallahi Ilaahan ku dhaartay, diyaaraddii soo aadana waa la ridaya. Ilahan ku dhaartay nabi kushin suugii iyo wixii o dhan hawadaa lagu xiray. Diyaaraddii ka timaadana waa la ridayaa. Diyaarad walba intay ku dagaalamayaana Nairobian ku soconaa. Waa ciidanka waa soconaya, Mandheer waa la qabsanaya, waa lagu sii soconaya hadduu Ilah yihahdo. Ciidamadii ugu badnaa dowladduna hadda way baxeen oo diyaaradaha lagu qaaday oo waxay tageen Doolow iyo Mandheera. Dagaalkuna waa sii xoogeysanaya hadduu Ilah yihahdo. Dhinacaas iyana waa ka bilaabanaya hadduu Ilah yihahdo. Ceelwaaq dagaalka isagana waa ka bilaaban doona hadduu Ilah yihahdo. Guulaa ini rajeynayaa, dadku horay u soconayaan. Haddaad igu cusubtahan YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar adeer. Ciidamadu anigu muuqaalada sawirada qofkaan in la wadaagi karin maahae, muuqaalada waxa iisoo diraya waa ciidamada ka dagaalamaya Mandheera.
Way socotaa xabadda Buulaxaw. Ilaah naga qawajiyo.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, dagaalku waa socdaa, mana istaagi doono hadduu Ilah yidhaahdo.
Ilaa lasoo afjaro, ilaa lasoo afjaro haraadiga meesha ku haray iyo Kenya. Maantu dagaalku waa fiican yahay, maanta dagaalku waa fiican yahay, dagaalku waa fiican yahay. Ciidamadii ugu badnaa anaga waxaan haysanaa, moogtahay, Turkiya aan haysanaa. Diyaarado iyo cid kugu faani karta malaha, ka cabsoon. Diyaarado cid kugu faani karto, ciidamada leen karto, wallahi ma jiro. Intay diyaarada soo kicinayaan ja already Mandheer waa ka tilaabnay, waa sii gudubnay. Waa sida taliyaha uu sheegay, Nairobi aa noo balama hadduu Ilaah. Hadday joogsami waayaan dagaalka ay wadaan ee caalamkiina uu soo faragelin waayo oo Kismaayona laga saari waayo, waxa inii sheeg waa been. Laakiin waxaana laka rabaa inaan istaagno oo kacdoon oo ciidanka niyadda u dhisno. Adeer, nimanka meesha ku dagaalamaya ku dhimanaya waa adigoo kale. Waxay u dagaalamayaan waa qadiyad dowladnimo wa, qabiil maaha. Qabiil baashu faraha waa ka baxday. Axmedoobe iyo Maleeshiya isdagaalsan iyo Soomaaliya iska soo horjeeda hadda way ka baxday. Dagaalkan ujeedkii laga rabay intaasu ah. Kenya ujeedka ka raadinaysa intaasay ahayd oo ay rabtay inay Soomaaliya weerar qaawan kusoo qaado, ay Maleeshiya kusoo habeeso. Aad arkaysay shalay Carabi wuxuu dhahay iyadaa Soomaaliya dhibaatada ku haysa, iyadaa rabta Soomaaliya in hub iskugu dhiibto. Dhowr mar aan uga digay ninkaas dalka laga qabto, AMISOM ha ka saarto dhahay dalka. Waa maqlaysa. Marka videoga share garee, adeer. Waa kun dagaalkana waa soconaya. Mandheera waa laiskala tegey. Ciidamada Soomaaliya gudahay Mandheera ku jiraan. Dhowr marna waa ka dignay, xildhibaanadooda waa u sheegnay, siyaasiyiintooda waa u sheegnay. Kenya Mandheera waxa jooga waa Soomaali. Way ugu talagashay in foodo iyo qax iyo dadka deegaanadaas ay sameeyaan oo Soomaali leh ay ku baaba'do. Laakiin hadduu Ilahay ra Soomaali baabi'ima, ciidamadoodana noloshaa lagu qabanaya. Al-Shabaabna dhinacaasi hadda gelayaan. Al-Shabaab Laamu iyo dhinacaasi dagaal joogsamaya maa. Nimankan yaa ii jabiye keed, Al-Shabaab yaa ii jabiye ayay ka eeg. Marka waxaan kugu bishaareynayaa dagaalku waa socdaa, muuqaalaha in la wadaagayaa saacadaha soo socda. Waan ka xumahay, taleefonkayga uga jira aabaargamo uga jiro dagaalkiisa. Muuqaalada dadka ay iisoo dirayaan ma in la wadaagi karo, raalli ahaada. Adeer, waa lasoo afjaraya hadduu Ilah yirahdo, waa lasoo afjarayaa. Dagaalku way soconaya, dagaalku wuu soconaya. Videoga kun gaarsiiyey, dagaalku wuu tagana soo wicina ruuxan na soo wacay maxay yihiin? Waryaa, leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, soo wicin please. Haddaad ii jeedo saaxiibow, taleefonka iga soo wacaysaan, leef uga jiraa, aabaarka bateri la-aan waay. Please ay soo wicin please. Jari kara bal wax yar ii suga inaan raalli ahaada. Taleefonaana soo wacay. Thank you, good. Taleefon dambana soo wacay ma jirto. Thank you. Inaan waa isku keeni waaye inaan taleefonka aan korontada isaga dhan ka jaro, leefkana aan qadkana aan damiyo, waa isku keeni waaye. Laakiin hadda alxamdulilah, hadda waa alxamdulilah, waa noo fiican yahay. Wuxuu leeyahay guddoomiye, waxaan joogaa magaalada Balad Xaawo, dagaalkuna waa naga sii siqay, xaggaasi Mandheer ayuu ka socdaa. Dowladda Kenya waxay jartay isgaarsiintii Safaricom si shacabka aanan loo aqoon dhaqdhaqaaqa, maadaama ay rabaan inay dagaalka ay si fiican ugu soo biiraan. Waxaa la jaray isgaarsiintii Safaricom. Marka halkaasaan ku suganahay ayuu leeyahay. Waxaa u shaqeynaya horey waxay u rabeen inay u jijabiyaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego waxa shirkada Hormuud ay deegaanadaasi looga jijabinayay sidan waaye. Mar hadduu dagaal dhaco, dadka deegaanadaasi ay isticmaalayaan Safaricom in la jaro. Videoga share garee, in hal mar la damiyo oon la ogaan dadka ciidanka meesha ku jira ama ciidanka ka dagaalamaya, si dadka looga qariyo. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaana mar dhow kula wadaagayaa muuqaalada ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen Mandheera hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidaas ogaada, Kenya way ugu talagashay in shirkadda Hormuud deegaanada ku yaala gobolka Gedo oo dhan ay duqduqayso, si markii dagaalo u dhaco loo jaro Safaricom oo laga isticmaalo deegaanadaasi, si loo ogaanin ama dadku aysan isku wicin ama waxa ka jira loo ogaanin.